Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijka caawa waa karkar, qodobo xasaasiya ayaan idinkugu sidaa. Waxaan soo ururiyey dagaalkii maanta dhacay, sida uu u dhacay, khasaaraha ka dhashay, dhimashada labada dhinac, meelaha la kala joogo, goobihii lagu dagaalamay, waxa la filan karo. Intaas ayaan idiin soo ururiyey oo aan soo naashnaashay oo xog biyo kama dhibcaana ayaan idiin sidaa. Sidoo kale waxaa jirta akhbaar haddana soo gaadhay oo ah in hadda oon idinla hadlayo in la jaray isgaarsiintii magaalada Balad Xaawo. Wax taleefana hadday ahaan lahayd, wicitaanka, internetka, all waa la jaray, sig baa laga dhigay. Haddaba jaalayaal, soo dhowaada. Maanta say wax u dhaceen ayaan rabnaa inaan ka faalloonno. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka noo share gareeya, like-ta la dhaca, muuqaalku meel fog iga gaarsiiya. Waqti badan baan ku bixiyey xogtaan raadinteeda iyo maaragtay keenideedaba iyo inaan usoo fariisto intaba. Soo dhowaada jaalayaal. Sidaa og tihiin, saaka aroornimadii hore dagaal baa dhacay. Dagaalkaas saddex jeer ayuu dhaca. Saddexdaa jeerba Jubbaland baa qaaday. Mar waa subaxii hore oo dagaalka ciidamaa qaaday. Mar kale Jubbaland ayaa soo rogaal celisay, ciidan uu hogaaminayo Giif iyo maaragtay ciidamo Jubbaland oo magaalada dhex joogay ayaa soo rogaal celiyey. Waxay weerar ku qaadeen xaruntii UK, gaar ahaan checkpoint ka horeeya xerada UK, checkpoint ka soo horeeya oo xerada laga waardiyeeyo. Halkaas ayay ciidamo kula dagaalameen dowladda ah. Dagaalkaas cabaar buu socday, kadib waa istaaga. Kadib waxaa bilowday hoobiyo ay isku adeegsadaan qolooyinkan Jubbaland iyo qoladan dowladda. Kuwan Jubbaland hoobiyayaashay soo ridayeen waxay ku dhacayeen xaafadda Waaberi oo guryo fara badan ayaa ku burburay, dhalinyaro ayaa ku dhimatay, khasaaro fara badan bay geysteen. Qayb ka midana xerada aaggeeda ayay ku dhacayeen. Ka gudub, kuwa Jubbalandna markaas kuwa dowladdana waxay ku jawaabayeen hoobiyayaal kale, iyagana waxay ku dhacayeen buurta aaggeeda iyo xaafadaha daafta, meelaha ay la rabeen ayay ku dhacayeen. Shacab baa ku waxyeeloobay, kuwaa ku dhaawacmay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa dhacay dagaal saddexaad. Dagaalkaas saddexaad ee dhacay wuxuu ahaa dagaalkii ugu khasaaraha badnaa. Waxaana filayaa nimankii saraakiisha ahaa ee dagaalkaas saddexaad hogaaminayay ciidanka inaysan ahayn niman khibrad u leh oo dagaal yaqaana inaysan ahayn. Waana jabka ugu weyn meesha uu ka soo gaaray ciidanka Jubbaland weeye, sababtoo ah waxay weerareen xerada, weliba waxay mareen. Waxaan rabaa dadka inaan fahansiiyo xerada UK la yidhaahdo siday u taallo ayaan rabaa inaan dadka fahansiiyo, sababtoo ah xero markaad maqashid meel ciidan joogo ayaa kuu sawirmayso, laakiin waxaan rabaa in xerada aan sawir guud ka bixiyo. Horta xerada waa meel saldhig weyn ah oo ciidanka militariga Soomaaliya ay degan yihiin oo muddo fara badan ay deganaayeen oo dhufaysyo waaweyn ay ku yaallaan. Magaalada bannaankeeda ay ku taallaa. Meesha ay ku taallo xeradu waxay leedahay ood wareegsan ayaa jirta. Ooddaas waxaa ku xiga silig, maya, waxaa ku xiga bahalladan juwaanada ah oo ciidda lagu shubo. Inta badan AMISOMta iyo meelahaasaan ku arki jiro cagaaran, dadka qaarkiis waa arkeen. Adigu difaaca oo mataqaana ciid lagu shubay ayaa ku wareegsan xeradoo dhan. Kadib waxaa kuu bilaabmahayo dhufays weyn oo maaragtay difaac ah ayaa kuu bilaabmayo. Markaas difaacii saddexaad baa ku, difaacii labaad baa kuu bilaabmaya, kii saddexaad baa kuu bilaabmahayo. Marka xeradu si weyn ayay u adag tahay. Difaacyada marka laga yimaado, haddana waxaa jira xerada ilaa 1 kilomitir oo wareeg ah ee dhul dhan oo xerada oo qof ishiis ay wax ka arki karno way banneeyeenoo waa geedo jareen oo hal geed ah kuma yaal. Marka difaaca u horeeya kuwa jooga waxay arki karaan cid kasta oo kusoo socota ayay arki karaan.
Waana qofkaasna geed uu ku gabbado iyo meel uu gala male, isagu difaac uu haystaa, dhufays buu ku jiraa. Laakiin marka adigu soo weerartid oo soo socotid, mataqaanaa waa adkaanaysaa. Hal dhinaca ayay fududahay in laga galo. Dhinacan waddadan hadda Jilacle meeshaan la yidhaahdo oo Luuq aado oo dagaalka intiisa badanba markii horeba uu ka dhacay, waa laga yaabaa in dhankaas maadaama xaafado iyo xoogaa ay u dhadhowdahay, alla ilaah, laamo yar yaroo lagu gabaday leeda. Laakiin dhinacan oo xerada inteeda badan waa bakad, meel bannaan waa. Meeshaas haddaan ku dhaho ka warran dagaalkii ugu dambeeyey, ma aragtay, ciidamo Jubbaland baa soo galay oo ordahayo oo raba inay xerada qabsadaan. Dhallinyaradaas saraakiil baa hogaaminaysay, kumay fakerin in intaasoo dhufays ay ka horeeyaan, in aysan bir ahayne ay yihiin dee dad ay yihiin oo xabada ay ku dhici karaan. Meeshaas bannaan marka ciidan baa ka soo galay ay saraakiil hogaaminayso aan caqligoodu fadhin, waana meesha dhallinyarada ay ku jabeen oo lagu laayey oo dhallinyaro fara badan ay ku dhammaadeen oo reer Jubbaland iyo dhallinyaro deegaanka ah intaba ay ku dhinteen oo labada dhinacba dagaalka xooggiisuna uu ka dhacay galabta. Waxaan marka caawa arkayey, horta waxaan rabaa dhimashada iyo dhaawaca inaan idinla wadaago. Dhimashada waxaa la ii xaqiijiyey lix qof baa la ii xaqiijiyey. Reeraha ay kala yihiin marka la dhaho, labo nin waa Hawraarsamaa laigu yidhi, nin Faqi Yaquuba, mid Cali Dheera ah, Ilaahay hadduu kuu sama ogol yahay, mid Ree Axmeda iyo mid kale oo asna la igu sheegay, ma garanayo jifadiisii, laakiin Mareexaanka ah. Marka sidaas weeye. Dad shacaba waa jiraan, laba qof oo shacaba ayaa iyagana la ii sheegay inay ku geeriyoodeen oo hoobiyayaashii iyo wixii la adeegsanayey. Laakiin dhaawaca ayaa too much ah, dhaawaca aad u fara badan. Isbitaalka Qaliil, kan Balad Xaawo, isbitaallada Balad Xaawo oo dhan iyo kuwa Mandheeraba waxaa la geeyey dhaawacyo fara badan baa la geeyey oo shacab iyo isugu jira iyo ciidan oo labada dhinac. Marka intaa marka laga yimaado, waxaan caawa arkay oon aad oga naxay oo weliba aan fiirsan waayey muuqaallo laba askari oo niman askar kale ah oo Mareexaan ah intay ayagoo meyda meel ugu tageen bay muuqaal ka duubayaan iyagoo dhulku jiidayo. Waxyaabaha aan caawa la yaabay waxaa weeye rag Mareexaan ah oo nin meyd ah oo Mareexaana jiidayo oo dhulka ku jiidayo. Waxyaabaha nasiib darrada ah ee nagu habsaday. Waxaasna waa wixii aan ka digaynay oon lahaa ilma adeerayaalow, Damjadiid khayr nooma soo wadee inaan isnacno, isdhammayno, waxaan dadku isku samayn jirin isku samayno oon ismooradiigno ayaa imaanaya. Ka jooga war dowladdaa yartaa shalayna dhibaataysay, baabuurtayadii qaadatay, ciidankayagii celisay, ciyaalkayagii Aadan Yabaal iyo mataqaanaa Masjid Cali Gaduud iyo Ilaahay hadduu ka Hiiraan iyo mataqaanaa Shabeellooyinka iyo meelahaas lagu dhameeyey oo lagu baabi'iyey. War ka jooga, war ka jooga. Xilli dhammaadaa lagu jiraa, xilli doorashaa lagu jiraa. Maanta Axmed iyo Xasan waxay ku dagaalamayaan warqado ayay ku dagaalamayaan. Oo hadda waa arkaysa dowladda Jubbaland warqad baa ka soo baxday, tan Soomaaliyana warqad baa ka soo baxday. Laakiin annagu xabad baanu isla dhacaynaa, dhiigga yagaa qubanayo, dhallinyaradayadaa dhimanayso, deegaanadanada laga qaxayaa, maatadayadii baa dhiig baxayso, annagiibaa isku safaadayno. Ragga caawa dhintay dhammaantood waa Mareexaan, nin aan Mareexaan ahayn ma ku jiro. Kuwa qoryaha isku haystee hadda difaaca isugu jirana waa Mareexaan. Waxaan leeyahay reer Balad Xaawo, maantay dagaalkaad aragtay baa dhacay, caawana isgaadhsiintii waa la jaray, berrina waxaa laga yaabaa in dagaal kala qarxo. War caqligeennu ha shaqeeyo oo nabadda deegaanka ka shaqeeya oo horumarka deegaanka ka shaqeeya oo waxaan aad aaminsan tihiin madaxa iyo maskaxda ka saara. Maanta dowlad loo dhinto ma jirto, dowlad maanta loo dhinto ma jirto. Deegaanadii baa la qabsanaya, xaaladda lagu jiro waa ogtihiin. Inaad isha ka fiirsataan bay ahayd. Waxaad u dhimataan oo maanta haysaanna male, waxaad maanta u dhimataan ood maanta haysaan ma jirto. Labadiinna fiiri, wiilkan dhaawacmay isagaa lixaadkiisii beelay ee dowladda ma way jidhaa dhallinyaradii hadda dhaawacantay mid dibadda loo qaadayo?
Meelahaasaa lagu daweynayaa, irbado yar yara la gelgelinayaa, saas ku dhiig baxaya, ama waa dhimanaya ama naafu noqonaya. Haddii lugta xoogaa ay si u dhiigdhiig badnaatana, inay dhaydhayaanba inta ka gabadaan oo nacaan oo ka caajisaan yay jarayaan. Markaasaa waxaa loo gelinayaa, mataqaanaa, ii sheeg, waxaa loo gelinayaa biyo karkarsan baa loo gelinaya ama saliid baa loo gelinaya. Meeshaasaa lagu duuduubayaa mara yar, adaa dan u biskoon. Marka heerkaasaan maraynaa, xaaladaasaan kala joognaa. Mareexaanow, isbarqabo, isbadbaadi. Dhibka maanta Beled Xaawo ka jira dowladdu ayadaa abuurtay, ayadaa keentay. Waa wixii ay shalay dowladda kale ku eedeynaysay, waa wixii ay Farmaajo ku eedeynaysay, waa wixii shalay ay u qanuudayeen oo miidiyaha u taagnaayeen oo u qaylinayeen. Intaasaan idin leeyahay, wiilashiinnana kala baxa meeshaan, kala baxa. Hal midaan kuu sheegayaa: hadda ciidankii dowladda xerayuukaybu ku jira, waa la weerarayaa, bannaanka uma soo bixi karaan, bac bay ku kaadshayaan, afarta koonaa laga fadhiyaa, go'doon bay ku jiraan, ma dhaqaaqi karaan. Madaxa markay soo qaadaan xabad baa lala dhacaya. Xaaladdaa ku adag, diyaarad u imaanaysa iyo gurmad u imaanaya ma jiro, dhaawacooda lama qaadayo, meel ay ku dhaydaan ma haystaan, gurmad ma haystaan, halkaasay ku ciday u dhimanayaan ma yaqaanaan, ciday ka dhimanayaanna ma yaqaanaan, xaaladaasay ku jiraan. Hay, xaaladaasaad kusii jiri kadha? Waxaan leenahay, niman yahow, isdhiiba. Nimankiinaana maamul aad adinku ku qanacsantihiin iyo nidaam aad ku qanacsan tihiin, odayaasha dhaqankana ha loo hoggaansamo. Intaasaan dhihi lahaa. Jaalayaal, meel kastoo aan joogo, meel kastoo aad joogtaan, waa idin salaamayaa. Muuqaalkaan noo sii share gareeya, like-ta la dhaca. Habeen wanaagsan.